Runtii waa nasiib daro. Dee nin intuu kuu soo shaxaa tegey oo kuu yimi oo micnaha wax ku weydiistay, markaad tidhi waxaa ma heli karo, de inuu xumaan u qaato horta waa mid nasiib daraa. Dadku waxa weeyaan way isu yimaadaan, way shaxaadaan, ehel baa la yahay, asxaab baa la yahay, waa dad is garanaya. Dee qofku wixii uu awoodo unbuu bixin karaa, wixii isagu markaa uu hantiya gacantiisa ku jira ee isagu leeyahay unbuu wax ka bixin karaa. Waxaan anigu meesha ku hayaa waa xoolo umadeed. Xoolo umadeedna runtii dee waxaan ka bixin karaa waa wax iska cayiman, waa biti cash, waa dadka masaakiinta iyo wixii la siiyo, laakiin wax kaloo anigu ka bixin karaa ma jirto. Ninka odayga wuxuu igu yimi Sagaare la yidhahda, aniga xafiiskaygu igu yimi, wuu ii soo shaxaa tegey, waxbuu i weydiistay. Hadal xun maan odhan, waxaan ku iri waqti kale ay kaale. Wuu iga tegey. Suuqaan isku aragnay, waxaan ku iri bishu markay dhamaatay, haddii Allah wadale ka raali noqdo, bishu markay dhamaatay ii kaale. Mushaharkayga marka mushaharka qaataan wixii aan kaaga awoodo dee aan kuu sifira ku siinay. Mushahar kaama doonin buu, lacag ka badan baan kaa doonay. Adeer, maxaa lacagtadan abta lacag adii dhiibatayba? Maya, waa dee lacag aan adiga kaa doonay, de anigu ma hayo lacagtaas, orodo waad mahadsan tahay, meeshii aad ka helayso u doono. Iga tegey. Nin buu hanjabaadii soo faray. Ninkaasi wuu xumeeyey, saasuu ii galay, waad ogaan doontaa waxaan ku sameeyo. Gobolkan ku arkay isagoo tagan, war maalin haddii hanjabaysaad lahayd waxaan kugu sameeyo, aniga maxaa laadii dhibatay, waxaan adigu lahayd. Dee waad arkaysa waxa website maanta kusoo qoray. Runtii waa nasiib darro. Dadkuna qofka bini aadamka inaan shakhsiyadda qofka iyo dadnimadiisa dee wixii wax u dhimayaa wuu ka damqanayaa runtii. Horta arrintaa wax laaliya wax ka jira ma jiraan. Waxaan idiin sheegay guriga arrintiisa. Guriga annagaa iibinay, dadka masaakiinta dad waalan bay haysteen, dhul wakaaladu leedahay bay deganaan jireen, annagaa u iibinay, annagaa dejinay guri saddex maqsina oo lacagtiisa markaa anaga guriga iibintiisa iyo reerka iska lahaa, laakiin annagu reerka waxaan kula heshinay lacag 14,000, $14,800 way nagaga baxday. Lacagtaas waxay lacag baanka ama ahnay. Maantadan aan taaganahay baanu lacagti bixinay, aanu shubnay, oo maanta 15-ka bishan May ayaa khasnadayda laga saaray. Runtii waxa weeye de hay'ado sharci baa jira. Hay'adaha sharci waxaa loo sameeyey de qofku marka uu xadgudub sameeyo in lagu ciqaabo. Waxay leeyihin wax kasta nidaam iyo sharci bay leeyihin, ethics bay leeyihin. Dee saxaafaddu maaha waxay doonta inay iska tiraa qofka biniaadamka inta la iska caayo, la iska gafo oo wixii la doono lagu sameeyo, haddana inuu qofku sidii doona iska socdo. May, taas ma dhacayso. Labay noqonaysaa: sharcigu inuu wax ka qabto oo sharcigu dee dadka noocaas oo kale inuu wax ka qabto, waxa loo sameeyey in lagu rabeeyo, lagu edbiyo.